Saxaafadda Somaliland waa cadowga ugu weyn ee ay Somaliland leedahay. Dadka saxafiyiinta Somaliland waa halka laga soo galo Jamhuuriyadda Somaliland. Ma kala yaqaanaan Muuse Biixi iyo dalka. Qarannimo male, muwaadinimo male, iyaga ayaa Somaliland raba inay dumiyaan. Maantana iyaga ayaa ku faraxsan inuu cadow qabsado Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan rabaa barnaamij yar oo kooban inaan ku faahfaahiyo saxaafadda Somaliland maxaa u sababa, se halkeebay, sideebay tahay saxaafadda kale ee dadyowga inaga soo horjeeda iyo caalamku. Marka hore barnaamijka share garee, la soo dha page-keena Dhigaal Media cusub, share garee barnaamijkana, subscribe na saar. Okay, niyo waxbaan la yaabay. Jamhuuriyadda Somaliland saxaafadda waxaa siisay xorriyad aad u weyn oo aanay siinin Afrika, hadday tahay wadamada Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya inteeda kale, hadday tahay saxaafadda caalamka, Afrika oo dhan ma jirto saxaafadda Somaliland sida ay xor u tahay. Awoodda ay leeyihiin na waad yaabaysaa. Waa wadanka ugu TV-yada ugu badan leh ee saxaafadda miidiyaha, dhalinyaradeedu pages-ka iyo youtuberska iyo waxyaabaha ugu caansan ay leeyihiin. Taa waxaa kaaga filan markii uu dhacay suuqii Waaheen, saxaafadda Somaliland waxay geedsiisay meel aan masiibo ka dhacday Soomaaliya ama dadka Soomaalida kale aan la gaarsiin. Lamay mid ahayn suuqyadii kale ee gubtay, waxay noqotay caalamkii oo dhan baa ka hadlay. Halkaa waxaa gaadhsiisay saxaafadda. Okay, haddaba saxaafadda Somaliland awoodda ay leedahay waxay u isticmaashaa burburinta waddankeena. Dhammaan saxafiyiinta Somalilandna ma laha qarannimo, ma laha muwaadinimo, ma laha wanaag. Dhammaantood waxay kasoo horjeedaan qaranka Somaliland. Cadowga ay leedahay Somaliland ee koobaadna waa saxaafadeeda, waa meediyaheega, waa warbaahinteeda. Arrintaasna markaasaa weliba inta la dhowro lasubasalaaxaya. Tusaale yarar baan idin siinaya. Eeg huwanta ama dadka ay Somaliland dagaalka kula jirto, saxaafadoodu dhammaanteed waxay ka midaysan tahay in shar iyo khayr wixii Somaliland kasoo horjeeda la buunbuuniyo, in hadday jabaan iyo haddii kale la garab istaago dadkaasi, oo way garab istaagaan, way buunbuuniyaan waxyaaba badan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah Jaamac Kadiye, Ilaahay ha naxariistee, waa la dilay. Miidhiyihii waxay u sheegeen inay Somaliland dishay. Maalintaasi Somaliland weerar may qaadin, madaafiicna may ridin, lama soo bandhigin wax caddaynaya ina Jaamac Kadiye la dilay. Saxaafadda iyo miidiyaha ay leeyihiin, hadday Galyan Media tahay, hadday tahay Catoosh, hadday tahay Kilwa, hadday tahay dhammaan youtuberskoogu, Kabtan Ayuubkooga, Shiin Culuw, dhammaan waxay hal mar youtubers page-rada iyo dadka TV-yada u shaqeeya hal mar waxay yidhaahdeen Jaamac Kadiye Somaliland baa dishay. Somaliland dhakadaa laga saaray. Dowladda waan dhaliilayaa, go'aan adag kamay soo saarin ay ummaddu usoo bandhigtaas waa qalad. Laakiin miidiyaha Somaliland way arkayeen ina gaari yar xabad lagu dhuftay, inuuna madfac dhicin, in aanaysan may waraysan xataa waxyaabo may odhanin maxaa cadaynaya, way ka aamusay. Waxay soo share garaynayeen kuwaas waxay sheegayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Somaliland maalinta ay nimankaasi buunbuuninayaan ka kacay maxayba, waxay soo share gareeyaan wararkaas. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qadar baa ku dhacay. Hal mar waad ogtahay inta maxaabiis laga qabtay, inta dad laga dilay, inta dhaawaca, inta ma aragtay qaar la qowrgowracayo, inta qaar dhagax lagu dilay, waxaasoo dhan way arkaysaa. Saxaafadii waxa hadlaysa ay lahaayeen ee min Kenya, Etoobiya, Yurub, Maraykan, meel kasta leh ayaa saa u qaylinaysa, iyagu leeyihiin farxad iyo damaashaad. Waxay soo share garaynayaan saxaafadeennii kuwaasay la jiraan, kuwaasay wararkooga buunbuuninayaan. Eeg, Ilig waxa uu qoray maalintii u horreysay ciidanku miyaan 3 bilood ka hor lagu kala bixin. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, nin reer Somaliland, Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, Somaliland beriis uu leeyahay mooye aan arag mal kale, aan arag reer koonfur ah, ayaa dalkiisa wuxuu Muuse Biixi baa ruqsad ii diiday iyo dowladda awgeed ayuu ku nacay ciidankii qaranka, ayuu qarannimadii Somaliland, ayuu qadiyadii iyo wixii oo dhan uga guuray. Ilig waa cadowga koowaad ee Somaliland, number one weeye. MMTV waxay u shaqeeyaan nacabka, huwanta iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Run baan idin sheegana. Horn Cable waa la mid, Saab TV waa la mid, dhammaantood TV-yada wadanka waan dhaliilanaa, dhammaantood waa cadowga Somaliland. Okay, dhalinyarada ka soo qaad ee Xasan Galaydh.
Page buu haystaa weyn, Galaydh Media la yidhaha. Waa ninkii Galyan Media maanta caawin lahaa, naga caabin lahaa. Wuxuu intaasi wuxuu iska dhigaya dhexdhexaad, nin balaayo ah. Waxaad moodaa suxufi caalamiya oo Maraykan iyo wax ka yimid. Dhexdhexaad, waar dhexdhexaadka qarankaa kale kama noqdo. Okay, waad aragtaa Faysal Fifa, Khaalid Foodhaadhi, ma aragtay Bishaare Baanday, wuxuu dhan isku wada. Bishaare maanta waxay soo qaadatay sawir uu leeyahay Bakayle oo uu xidhan yahay calankii Khaatumo, oo uu leeyahay magaalo kamid a magaalooyinkii imika Somaliland laga qabsaday ayuu yimid weriye Bakayle. Dadkii markii ay ku qayliyeen commentigii lacanaanta bay tuurtay. Okay, iska daa kuwa inaga saaqiday ee Farmaajo iyo u shaqeeya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, uu Bakayle ka mid yahay, uu Teeraa ka mid yahay, bishaaradeeda waxaan aynu arkayno iskaba daaba. Bal kuwa kale ee Hargeysa jooga, ee Burco jooga, dhammaantood waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi waxay u shaqeeyaan nacabka Farmaajo ay u shaqeeyaan. Dhammaantood waxay ka shidaal qaataan meel kale. War runtu ma fantaa? War Somaliland halka aad ka liicdaan ee ciidankiinii qaranku sidaa loo jiijiidayo ku faraxsan waa saxaafadda. Saxaafaddu Somaliland waa cadowga gudahee koowaad. Dowladdu waa inay saxaafaddu u samaysa xad. Maraykan markii uu Donald Trump ka waashay ee cunsuriyadii badatay ee la kala tegi gaadhay ee Maraykan la arkayna meel sare, dhammaan warbaahinta dalkaasi waxay go'aan ku gaadhay inaan la wareysan karin Donald Trump. Weriye u tagaa la waayay, gobolkiisii buu iska tegay, beer buu iska tegay uu lahaa, isagoo murashaxa, isagoo 70 milyan oo qof, 70 million person baa u codeeyey. Markaasay diiday media, lianna waxay arkaan inuu qaranka duulimaad ku yaho Maraykan oo la wada leeyahay, madow iyo cadaan iyo Eeshiyaan, uu ka dhigaya nin yaroo cadaan oo keliyato meel kale ku wada dalkii Maraykanka ee adduunka maamulayay, inuu ka dhigayo dal yaroo aan la mid ahayn kaas. Dantoodii bay ka arki waayeen. Dhammaan wuu ka xidhay. Facebook baa laga saaray, Twitterkii baa laga joojiyey, intaasoo media oo uu leeyahay baa laga joojiyey, social media iyo warbaahintii kale, ilaa heer uu gaadhay inuu warka kusoo gudbin kari waayo meel kale. Okay, markii Ukraine la weeraray, dhammaan warbaahinta reer galbeedku Ruush hal gar amay siin, way ku jeedisay warbaahintii caalamkii, waxay tustay inuu Ruushku qaldan yahay. Okay, leanno Ukraine baa reer Yuruba dadkoogii weeyi, waa inay ka jeediyaan. Aljazeera soo telefishin maaha caalamka oo dhan saa u xiijisay. Car Qatar ha wax ka sheegto. Qatar weligeed soo hela iyada oo boqortooyada ama Qatar hal mar dhaleecaynasa soo hela. Sacuudi Arabia eeg, Alcarabiya balokaasaa ka hadasho. Waar dal wuxuu ku yahay saxaafaddu waa kow bay ka tahay wadaniyadda. Inanka saxaafadda intuu aidam taga iskuul yara halkan wuxuu soo qaataa certificate yaroo 6 bilood isagoo baadiye ka yimid. Makarafoon buu qaadanaya, markaasuu odhanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo eryaday, ciidankii qaranka oo 3 bilood kadib laga soo adkaaday. Yaa labayk, Muuse Biixi waa Muuse Biixi, miyuu joogayaa? Afar madaxweyne moor miyayna ka horreyn? Maanu Cabdiraxmaan Tuur tegin, Allah u naxariisto. Maanu Cigaal tegin, Allah u naxariisto. Maanu Daahir Riyaale kaa noola iska tegay ahayd. Maanu Siilaanyo kaa noola iska tegeen. Daahir Muuse Biixi miyaanu tegin 2024? Maanu halkaa marin? Waar dalkan aduu maanad lahayn oo inan yaroo u soo korayo mustaqbal la ahayn? Waar qarannimadan iyo dalkan miyaanad lahayn? Waar inaadeer waynu wareernay, waxaan dhegaysana ma garanayno. Huwantiibaa sidaa u buunbuuninaysa, buunbuuninaysa waxay doonto, been iyo run. Waxay ka dhigtay in Somaliland laga adkaaday, waxay ka dhigtay in qabiil Isaaq laydhaa laga adkaaday, waxay ka dhigtay waxay doonto, waxay ka dhigtay waxay doonan iyagu sheegayaan. Markaasay u naagaynayaan oy dabada saa u ruxayaan saxaafadii Somaliland. Markaasaa qofka Somaliland qarnimadeeda bahashan laga waa sotay gaashaan dowladdaa wax siisa. Waar miyaad aragtay weriye dalkiisii lacag kaga doonaya difaaciisa? Kuwa kalena intay soo xidhaan dariis ayay Laascaanood iyo jiidda yimaadaan. Markaasay markay soo gudbinayaan ayay soo xidhaan dariis, markaasay kaa afdheeriyiin oo sharaf ku leeyihin oo karaamo ku leeyihin, oodaadna sheer garaynaysaa. Nacab aan waxba ahayn, aan caqli ahayn, dhammaantiin isma dhaantaana. Reer Somaliland oo waxba inooma soo socdaane, nima saxaafad ma lihine. Qof kastooba Facebookkaaga, Twitterkaaga, ciwaankaaga ku ciilbax. Inan gubeedyeynu haysanaa aan dan iyo muraad qaranka lahayn inuu dubo jecel ayaa inoo jooga.
Aan waxba inaga celinayn. Maalintii loo baahnaa ee miidiyaha yacni loo baahnaa waa maalintii nimankaasi cagta inahaya ee nacabka inoo soo saaray wey. Waar sheergareeya barnaamijka, miidiyaha saxaafadda Somaliland oo dhan farta ka saara, nacabka iga gaadhsiiya, meel fog iga tuura. Aad baan idiin salaam.